Ma midab cas ayuu ku sagootiyey Soomaalida sanadkii galbaday ama sanadkan galbanaya ee 2024, 2024? Macno weyn ma sameynayaan humagyada iyo sawirada ay dhalintu iska qaadayaan kuna sagootinayaan sanadkan 2024, balse waxaa dhab ahaan macnaha u sameynaya waa sawirka uu sawiray sanadkani ee 2024. Kusoo dhawaada xubinteena Sheeg Sheeg. Xubinteena Sheeg Sheeg waxaynu ku macsalaameyn doonaa galbashada sanadkan galbaday. Kama wada hadlayo dhacdooyinkii dhacay, balse waxaan ka hadlayaa sida dhiigga Soomaalidu uu dhulka u qooyay gabagabada iyo bilowgii sanadkan 2024. 2024 marka horeba waxa uu ku waabariistay colaado ay qaarkood hore u horsanaayeen, halka kuwo kalena uu isagu bilowgeeda huriyey. Sanadkan tegay ama sanadkan iyo gugan galbaday ee 2024, markii uu dabayaaqada sii marayey, waxa uu haddana mar kale waagu ugu bariyey xabado ay qureec iyo cuwaafa ka dhigteen dadkii ku noolaa deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah, oo ay ugu horeeyaan bariga Somaliland, deegaanka Qorilugud, oo dabayaaqadii sanadkan uu ka qarxay dagaalo horleh. Mudayn December ayaa haddana mar kale ku waabariisatay colaado ka qarxay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya, deegaanada Dacawaley, oo dabayaaqada bishan maaliyo maalmihii ugu dambeeyey sanadkan ay ka bilaabantay colaad farabaan ay isgaadhsiiyeen dadka deegaanadaasi wada dega, halka Hiiraan iyo Galguduud ay weli kusii waabariisanaysay isla Disembar dabayaaqadeedii dhawaaqa iyo xabadda ka dhacaysa deegaanadooda. Dagaal beeleedyo aan tiraba lahayn ayaa qarxay sanadkan 2024 guud ahaanba Soomaalida. Dhiigeenu sida biyaha durdurka ah ayuu dhulka u qooyay. Kumanaan haliyey iyo kumanaan aabe iyo kumanaan gaban amase wiil iyo dhalinyaro ayaa ku dhintay colaadaha ka huran guud ahaanba deegaanada Soomaalida, sida Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Galguduud iyo Hiiraanta aynu sheeganay, Somaliland, khaasatan bariga Somaliland, iyo qaar ka mid a deegaanada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay degan yihiin. Daawade, galbay sanadkan 2024 ee tolow colaadiina ma raaci doonta oo guga cusubi ma la curan doonaa nabad, meeshana ma ka saari doonaa cirqii colaadeed ee ku beernaa dhawaanahanba Soomaalida diir wadaagta iyo diin wadaagtaba ah, oodaha kala roganna darisnimada quruxda badan ku wadaaga? Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa xubinteena Sheegsheeg oo aynu intaa yar ku dul eeganay, tooshkana ku yara ileynanay. Horeba waa u arkaseynay. Waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.